Gudoomiyaha ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbil xaakimka Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi la socda ayaa caasimada Hargeysa maanta ku kormeeray goobaha munaaqibiinta xisbiga Kulmiye tababarka ku qaadanayeen. Waxaanu halkaasi gudoomiyuhu kala dardaarmay munaaqibiintii, islamarkaana uu talooyin iyo waanooyin uga soo jeediyey munaaqibiintaasi ku jira tababarka.
Dadka dhowr qof oo qol la yidhaahda qolka codaynta isugu tegaya oo ka kooban qaranka oo dhan, dowladda, ciidamada, komishanka iyo xisbiyada, dhowr qof oo intaa ka wakiila iyo goobjoogayaal cid walba ka kooban, ajnabi iyo Somalilandba. Xilku wuxuu fuulayaa intiina kale ood ka mid tihiin, qayb weyn baa ka tihi. Marka waxaa idin fuulaysa mas-uuliyaddii qaranka oo ah inaad soo saartaan madaxweyne Somaliland. Intiina qolkaa ku jirtaa, waayo halkaa waxaa lagu tiriyaa ka ansaxa eed ku soo heshiisaan ayaa madaxweynaha soo saaraysa. Markaa xil weyn baa idin fuulaya. Xilkaana waxa kaga bixi kartaan idinkoo barta sharciga ama xeerka doorashooyinka, gaar ahaan awoodda muraaqibka, maxaa loo ogol yahay, muxuu awood leeyahay, maxaanu awood lahayn. Intaa haddaa fahamtaan waa shaqayn karaysaa. Haddii kale hawshii waa dayacmaysa. Hadday hawshii ay dayacmatana sharciyaddii qaranka o dhan baa qaldamaysa. Marka hawl adag adag baa idin taalla. Waa saddex qodob, ma badna, inaad si fiican u fahamtaan baa wanaagsan. Hadhowna si dhiiran oo sharciga waafaqsan u gootaan waajibkiina. Dhowr waxyaala baa laidin xusuusinaya. Dadka idin iman doona dhowr nooc bay noqonayaan. Waxaa ugu ka mid ah, waxaa jira dad aanay sawirkii ishooda qaban karin. Dadka waxaa la siiyey certificates inay meesha yimaadeen, inay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, laakiin combyuterkii uu indhahooda sawiri waayey. Markaa sawirkii baa qaban waaya ishooda. Hadhow waxaa laga yaabaa dee inuu qof warqadaan jirinba kuula soo baxo. Marka in la hubiyo in warqaddii commissionku saxeexay uu qofkaas yahay. Laba, waxaa dhici karta dadka meesha yimaada inaad hubisaan liiskaa intii ku jirta inuu qof ku jiro, qofka soo galay inuu liiskaa ku jiro oonu ahayn qof liiskaa ka baxsan. Haddii aad wax garan weydaan, qofka qure looga baahay inuu dacwo keeni karo wixii halkaa ka dhacay oo commissionka dacweyn kara inay hawshaasi qalad tahay waa muraaqibka. Laakiin isna waa inuu yaqaanaa qodobada uu ku soo dacwoonayo. Haddaad qodobada baal marto waa hadaltiro, waxaagu dacwad maaha. Ilaahay idin fudud mas-uuliyadda, waa taariikh aad qaranka u gelaysaan. Muraaqibka hawl yar maaha. Wax alle wixii lasoo tabcaayey, guddoomiyaashii tartamaya waxay buuqayeen, wixii baabuur la fuulayay, wixii calan la lulayay, wixii sharci la soo saaray, wixii komishinku dadaalayeen, wixii madaxweynuhu boqol dikrato soo saarayey, wixii militariga loo kiciyey, waxay ku soo urureen warqadaha yar sanduuqa. Ma sahlana mas-uuliyadda qaadtaana ogaada.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.